Magacayga waa Cabdikayn Nuurdiin. Waxaan ku noolahay kaamka Shabeelle ee magaalada Garowe.
Waan rajaynayaa, rajada Ilaahay lagama quusto. Waxbarashadiisa sida hadda ama aan ku bixinayo mase aan oola garab taagnahay inaan ilaa heer jaamacadeed iska qalin jibiyo.
Gelinka hore waxaan bartaa iskoolka Waaberi, waxaan ahay fasalkii sideedaad.
Waxa waaye Cabdikeed waa arday. Ardaynimadiisa niska hore waxaas aadaa iskoolka, kolkas ka yimaado waxaas aadaa haddana maxay ahayd shaqada magaalada. Wuxuu Ilaahay u soo sahlo oos keeno oo gurigaas u abiil, isagaa gurigaas aabba ka ah, isagaa mas-uul ah.
Gelinka dambe waxaan ka shaqaystaa magaalada, waxaana ka shaqeeyaa baalash si aan waalidkay u caawiyo. 99 30 22.
Waa daruuf iyo dan waxa bixisay, waana ku faraxsanay wiilkayga afaanoraadkayga inaas iga shaqo tago. Haddana shaqadaga haddana waxaan ka door bidnay intan ama dad tuugsan lahayn ama ummad aan barya lahayn, ina xooggiisa aan wixiis Allah noogu soo dhiibo aan gurigaas dabka ku shidano.
Arrintan waa arrin tacaddi ah oo murugo leh. Waxa qabashada arrintani waxay u baahan tahay dhinacyo badan oo muujinaya mudnaana siinaya badbaadada iyo badqabka carruurta. Dhibaatadan waxaa lagu yareyn karaa, baan isleeyahay aniga, in la taageero habnololeedka qoysaska iyadoo la sameynayo barnaamijyo xoojinaya habnololeedka qoysaska si loo yareeyo ku tiirsanaanta shaqada carruurta ay u qabanayaan bulshada inteeda kale. Qodobka labaad aan isleeyahay waa lagu yareyn karaa khataraha ku shaqaysiga carruurta waa in la xaqiijiyo helitaanka waxbarasho taya leh dhammaan carruurta qoysaska barakacayaasha dalka gudihiisa ku barakacay. Sidoo kale qodobka saddexaad aan isleeyahay waa lagu yareyn karaa khataraha ka dhalan kara ku shaqaysiga carruurta waa in kor loo qaado wacyiga ku saabsan khatarta ku shaqaysiga carruurta iyo muhiimadda ay leedahay u leedahay waxbarashada qoysaska bulshooyinka ay ku dhex nool yihiin dhexdooda. Qodobka afraad aan isleeyahay waa in la kordhiyo ilaalinta carruurta loona fidiyo taageero nafsi ah iyadoo la xoojinayo habka ilaalinta carruurta barakacayaasha ah si looga hortago xadgudubka carruurta ay ka mid tahay ku shaqaysiga. Qodobka ugu dambeeya isleeyahay waa lagu yareyn karaa dhibaatada ku shaqaysiga carruurta ku barakacay dalka gudihiisa waa in la xoojiyo qaab dhismeedka sharciga dalka si loo mamnuuco ku shaqaysiga carruurta nooc kasta oo ay tahay.